Qadiyadda Somaliland ayaa noqotay sannadihii ugu dambeeyey mid qaaradaha isaga gudubta, waxaana ay sameeyeen 34kii sannadood ee ugu dambeeyey dadka reer Somaliland dhaqamo indhaha caalamka ku soo jeediyey. Haddaba goorma ayay noqonaysaa maalinta rasmiga ah ee madax bannaanida Somaliland Maraykanku uu oggolaanayo? Maxaynuse ka ogaan karnaa caqabadaha horyaalla oo u baahan in laga banneeyo inta wakhtigaasi ka horreysa? Dadaallo iska hor imanaya iyo wararkii ugu dambeeyey diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. 6da Disembar ee sanadka 2025-ka ayaa loo asteeyey in la ansixiyo xeerka Somaliland lagu aqoonsanayo ee waddanka Maraykanka oo uu tirsigiisu yahay 3992. Xeerkan oo ah kan sababaya inay Somaliland hesho madax bannaani la isku raacsan yahay oo aan muran ku jirinin ayaa si weyn loo sugayaa, iyadoo ay ku suntanaan doonaan xildhibaano ka tirsan waddanka Maraykanka iyo diblomaasiyiin kale oo muddooyinkii ugu dambeysay dabada ka riixayay xeerkani inuu guulaysto, iyada oo la filayo inuu heli doono codadkii ugu badnaa marka loo eego cadaadiska iyo sidoo kale culeysyada diblomaasiyadeed ee saaran. Israel ayaa iyaduna la filayaa isla xilligaas inay noqoto mar kale waddankii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada, iyada oo ahayd 1960kii waddankii ugu horreeyay ee aqoonsada. Dadaalada ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo waddamo kale oo xulufo la ahi ayaa loo mindir hortaynayaa inay Somaliland ku socdaan dagaallo xooggan oo waddamadaasi dhigooda ahi ay wadaan, kuwaasi oo gebi ahaanba kasoo horjeeda inay Somaliland noqoto waddan madax bannaan. Dadaalada xooggan waddamada bixinayana waxaa ka mid ah ee diblomaasiyadeed Egypt ama Masar oo si weyn ugu dadaalaysa inaanay Israa'iil qayb ka noqonin kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo rajada ay ku guulaysan kartaa ay hooseyso, balse waxa ay samaysay isku dayo kala duwan oo ay ugu xeebanayso sidii ay xaaladaasi wax uga bedeli lahayd amase shaxda diblomaasiyadda dhinac kale loogu jahayn lahaa. Caqabadda ugu weyn ee uu wajahayo aqoonsiga Somaliland ee ay maalmuhu ka dhiman yihiin waa waddamo ka soo horjeeda inay Somaliland hesho madax bannaani la isku waafaqsan yahay. Waddamadaasi qaarkood waxay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xafiisyo diblomaasiyadeed, oo waxaa ka mid ah Turkiga oo si weyn ula dagaalamaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kalena la safan dhinaca Soomaaliya. Somaliland mar hore ayay digniin siisay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, balse taasi waxba kama bedelin shaqadiisa ee hore ayuu isaga sii wataa tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu kula dagaaltamayo Somaliland. Jabuuti baa ka mid ah waddamada caqabadda ku ah jiritaanka Somaliland iyo inay hesho madax bannaani la isku raacsan yahay, waxaana ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xafiis diblomaasiyadeed. Mararka qaarkoodna waa sababta keenaysa in la isweydiiyo siyaasiyiinta Somaliland ee sida qori isu dhiibka ah u soo hogaamiyey waddanka daacad ma ka ahaayeen inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadduna waxay aaminsan yihiin mar walba oo aad rag ficiltamaysaan waxa aad raggaasi isku hor fadhidaan inaanay cidina kaaga fara dhuudhuubnaan. Balse caqabadda ugu weyn ee uu wajahayo aqoonsiga Somaliland ee waddamadaasina ay taageerayaan ayaa ah Soomaaliya. Dadaallo xooggan ayaana ay wadaa, kuwaasi oo ay ku doonayso inay aqalka cad kula xidhiidho, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xodxodasho bilaabay madaxweynaha waddanka Maraykanka, isaga oo dhambaal ammaan ah u dhex mariyey barta Egaska. Inkasta oo aanay guulaysan isku dayo iyo dadaallo isdaba jooga oo ay Soomaaliya ku doonaysay inay galaangal ugu samayso waddanka Maraykanka kuna kala goyso diblomaasiyadda iyo xidhiidhka u dhexeeya Hargeysa iyo Washington, balse isma ay dhiibina waxa ay wadaa weli isku dayo isdaba jooga oo ay kaga hortegayso madax bannaani la isku waafaqsan yahay inay Somaliland hesho oo ay horkacayaan waddamada qorsheeya siyaasadda dunida. Si kastay ahaataba, maalinta aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland mar kale ay u heli doonto ayaa loo asteeyey 6da bisha 12aad ee sanadka 2025, iyadoo qalinka uu si toosa ugu duubi doono waddanka Maraykanka iyo 24 waddan oo uu 25 isagu ku yahay. Inkasta oo diblomaasiyadda isbedbeddelkeedu badan yahay, waxaa la odorosayaa inay si habsami leh u guulaysan doonaan tallaabooyinkan.